Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo ay weheliyaan madax sare oo ka socota wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ka qayb galay kulankan oo lagaga hadlayay qorshayaasha 5ta sane ee soo socota ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey kulankaasi Cabdiqaadir Cabdilaahi oo isagu agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Inaynu dejinno qorshaha waxbarashada 5ta sannadood ee soo socda, iyadoo shantii sannadoodba hal mar la dejiyo istaraatiijiyadda guud ee 5ta sannadood soo socota lagu horumarinayo laguna taabogelinayo himilooyinka qaranku ka leeyahay waxbarashada.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay, madaxdan ka qaybgalaysa iyo weliba qorshayaasha 5ta sano ee nagu soo aadan ee dhinaca horumarinta waxbarashada.
Masalan, haddaan soo qaadan 2017-kii, dugsiyada dhexe ee imtixaanaadka u fadhiistay waxay ahaayeen 403 dugsi. Sanadkan 2021-na dugsiyada u fadhiistay imtixaanaadka waxay ahaayeen 556. Halkaa markaa waa difference-ka uu Cabdiqaadir sheegay. Halkaa waan fahmi karnaa inta kororsiima ee runtii soo korodhay. Markaa dadaalkii wasaaradda waxbarashadu waxaynu odhan karnaa halkaa wax badan buu runtii qabtay.
Cabdinaasir Cali Sahal oo isaguna ku hadlayay afka daneeyayaasha waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorkooda ay ka qaadanayaan sidii loo qorsheyn lahaa horumarka waxbarashada Somaliland ee 5ta sano ee soo socota.
Wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan education sectorka ama bahwadaagta waxbarashada oo dhan waxay ka wada shaqaynayeen in la qiimeeyo shantii sano ee hore. Markaa qiimayntaasi way dhammaantay. Shirkan marka la fadhiyana waxaan rajaynayaa in cid kasta ay qiimayntaa hore heshay oo xogtii la hayo, ciddii aan helinna wixii ka soo baxay iyo halka la gaadhay oo saldhig u noqon doono qorshaha iminka la gelayo in bilowga la barsad garayn doono kolley.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhameeyey kulanka lagaga hadlayo qorshaha waxbarasho ee 5ta sano ee soo socota.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waddan marka la qiimeynayo wuxun baa la eegaa un sectorka waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada qaabkay u shaqeysaa maamul ahaan iyo hogaamin ahaan iyo tay ahaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay shirkani Berberana ka dhaco.
Marka inaad idinkuna intaa u samirtaan ood u dhabar adeegtaan, insha Allahu tacaala, hadhow tolena waa waxa lagu shaqayn doono ee wasaaraduhu ku wada shaqayn doonaan, ee qorshaha wasaaradda waxbarashada geli doona, ee wasaaradaha kale iyo annaguna aanu idinkula shaqayn doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdixakiim Siciid Bustaalo, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan
Qorshaha maanta ay dhigayaan inuu yahay qorshe 5ta sane soo socda. Qof waliba waaxdiisa baahideedu wuu ogyahay, sector kasta wuu ogyahay. Shantii sano gaabkii jira ee la lahaa qorshaha looguma jirto. Waxaan doonaynaa wax kasta oo horumar ahaa oo qorsho la-aanta shantii sano ee aan qorshahaasi ku jirin inaad qorshaha ku darsataan, inaydu ka doodaan, isla markaana aada jaangoysaan 5ta sane soo socdaa qorshaha waxbarashadeenu doonayno inaan qaranka ku hogaamino.
Madax kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey kulankan lagaga hadlayey qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee soo socotay ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.